Dadka adduunka ugu liitaa tidiin Yurub marka anaku joogno, dhul demokrasiya xitaa respecteen weydeen. Hay. Marka cidniga baqaysa ma jirto, waxa naga jooji. War areed maxaa aragteeyaa? Hay, xaala babaxsantahay oo u tuurtuuri. Ani amar layma siiye. Waryaa, mana amar adiga ku siiye? Hay, Samatar yaa tahay adu? Nuku kicin dii kale, wallaahi bilah talaa kugu kacayna anakuna. Xishoodkiina waa too much. Nin badan baan naga aamusanay. Hay, dad dabacsan baa tihiin, aqligu 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir wixiina macnaha ila tartami karaysiin. Shock baa qaadaysiin wallahi. Hay, been iyo balaayo iyo buufis iyo balaayo anigu wala jirto, maanaa ila sheekaysan. Je dis la vérité, waa nafisayaa. Hay, anaa igu nafisin. Waryaha, meelo kale ku nafis. Hay, adduunka waayo arag baana waxaan soo aragnaa ummadayda u sheeg. Politiga wax ka fiican ma jirto. Dadkii baa la dilaya, la isbaabiinaya, dadkii baa meel wala fariisanaya, is wala xamanay. Ma waxaas ma siyaasad ba? Waddan yar oo intaa le oo dadkeenu isneceb yihiin, ministaradeenu isneceb yihiin, directeeradeenu isneceb yihiin, isbaabiinayaan, meel kasta basaas ku joogo. Ma waxaasi ma kaas cudur baa laga wala qaadaya, cudurro khatara, dhiikar iyo macaan iyo balaayo dadku qaadayaan. Dadkeena administratifka wala shaqeeya markuu cabsi kusoo wala hoydo, markuu ninka la shaqeynaya markasta ka shakiyo, war muxuu iga qaaday wajaadka si fiican ugu nafisayn? Est-ce que ça c'est une vie? Haye. Adigaagan basaasaya shaqada lagu diray baa ayaan kasta xanuun iyo kiniin iyo paracetamol ku seexda oo madax xanuun. Ma idoo adba Ilaahay ku dayn baa moodaysa? Dad baa baabiinaysa, aa shaqo ka dhigatay. Odayga arka ka yaree madoowe ee siduu yahay, wiyaal dawool millionaire, 12,000 oo itusayay. Tolkaa way kusii waayeen buu yiri. Tolkaa waa kuwa saa kuu baabiinaya, skelet kaa dhigantay. Aad toddobaad kasta fatigue générale irbada isku soo mudaysid. Kuwayga anu waa iga naxaanay, manay sheekadayda soo gali karaanba. Car baan leeyahay, raggii talinayaan. Anagu geel walaal baan nahay, geedii baana dhula, unuun baana dhula, dadkii runtaana dhula, dheeriyaashii runtaana waa u dhalanay. Waxaan inaan runta sheegno. Ay been iyo balaayo kuma seexanayno oo kama shaqeynayno. Artikilo fooyo beena ma sheegno, ma nacamleynayno, laakiin waan yar ammaani karaynaa dadka sida Cabdikariim oo kale, notre futur président de la République. Libéré baan leenahay, libéré. Walaalayaal, waa kan waxaan i tusayaa, waan iga yara baxaya. Breaking news ka yar baan usoo galay. Ismaaciil Cumar Geelle oo soo daadegay ayaan i tusay. Waa ka Ilaahay nabadii caana kusoo daadejiyey. Waxaan leenahay waa inuu arrintan wax ka sameeyaa. Waa ka dharka ila daawada walaalayaal, dharku way ka waaweyn yihiin, shamiishku ka wen yahay. Waa kaa qaar boqoslaya, odayga Xasan Siciid iyo kii kale Maxamed Cabdilaahi Wacays. Waa ka isaguna qoslaya dhimashada madaxweynaha. Waa ka odaygu suwaalka ku dhex badaalanayo. Kii kale Dilita, ministerkii président assemblée nationalkana waa kaasaa u eegayo. Saddex foto baa la iisoo tuuray. Kii kale premier ministerkii bukaaco magaca ku sheegaysa maxay ahayd? Waa ka oday yare laangaraha, isaguna waa ka waa la iskugu wala yimiday. Laakiin isagoo kasoo daadegayna ma tusin. Markuu soo daadegay ayaa lagu qabtay taswiirta. Waxa weeyaan privena man oran karayno, waa nasasho uu tagay, fatigue générale baa odaga malaha amba lugta xanuunaysay. Horta wadna xanuun iyo balaayo xanuun iyo waxyaabo waaweyn maaha. Haddii kale waxa weeyaan baaladiibuu la soo daadegi lahay. Waa wax yaroo fudud baan u malayaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Gelow, isku fal wax, dowladaadu waxa isku fasho. Lacag badanoo khasaara iminka dhakhtarka nagaga soo baxday, milyaarda milyaard. Inta iminka 10-ka cisho ilaa half million ama quart million dollara way kaaga soo baxday. Baske ininku presidentielka si gaara loo xisaabiyaa, dhiiggay naga nuugayaan kiliinigada Faransiisku. Ciyaar baa moodaysaa. War kuwa yaroo bilaamacniya 5000 bilaamacni lagaga qaadaya, maxaa la yara khasbreg iyada ugu horeysaba.
Bilowga yar, hadalka yar ugu horey. Marka wax isku fala oo dhakhtar, gymnase-kii, bahalkii le, wax kasta le sameeya maanta. Daba dollarkan waaweyn ee noo haysid ee aqalada ku wala aas-aasteen soo saara, terrain weyn raadiye oo dalka dhakhtar ah wado oo leeyahay oo 23 000 kilomètre carré-gaas uu leeyahay oo uu shicibkiisu dhistay oo dhididka shicibku ka yimiday sameeya oo lagu farxo oo indépendant. Waxaan inaga joogso baryada badan ee noo wala keentay. Ministaradaadu baryo unbaa yaqaaniisay un baryootano. Baryadiina weliba baryadiibayse soo barisontinayaan maalintii gaaladii wax noo samaynaysay. Waxaa ka dallacno dalku lacag budget buu leeyahay, budget buu leeyahay dalku. Hay budget-ga dalka alla geliyo, dhulka alla geliyo, ciidda alla geliyo, barakay yeelanaysaa lacagtu. Marka lacagta lasoo xado barako, ininku maxaa leedihi? Lacag baa soo xadno, barako dhulkaa la geliyaaye barako. No, taasi maaha, taasi maaha, taasi tu soconaysa maaha. Waxaa leedaha la geliyaa dhulka, waxay dadku leeyihiin ku dhisan, dhakhtarada samayso. Bal bahdilaad madaxweynahaygiibaa waddanka laysku soo daweynayay. Soo ceebniguma ministaradiini raggiinen dhiikar baan gelinaya walaalayaal, runtaan ii sheegaya walaalayaal, wax isku fala walaalayaal. Dhakhtar spécialiste dirta oo wax kasta kala yaqaano oo confiance loo yeelinaysa oo madaxweynihiina lugtii jeexi kara. Lacag baa noo oolaysa, économiquement fikra. Waddan pauvre aan nahay, waxba ma dhoofino, wax inoo yimaado mooyaane. Port-kaa yar buu arsaaqadiina niiga soo gashaa. Hay dee arsaaqadaas soo gasha ayaan lagu dhistaa dhakhtaro fiican, laba dhakhtaroo fiican, xero kubad fiican, dikadaha dhisa, xeradii kubadda dhisa, katasiis leer, dhulkaa oo dhanba waa la dhisa. Hagaajis buu dhulku u baahan yahay. Haddadeed waddankan la boobayo ala joojiyo, waddankan sidaa loo galay clair et net loo boobay xeshood la-aan. Weliba 700 millions baa la qaadanaya, 800 millions baa la qaadanaya. Intaa yare maqnayd, inta lacag la qaatay war maways, cid cabsoonaysa ma jirto. Warag koofara soo qaadanaya, aqalkii keenanaya milyoono milyoono. War ma gangstera raggani meesha noo keentay? Ismaaciil Cumar Geelle waa gangsteradii New York, Al Capone. Aqaladay koofaro waaweyn ku wala haystaan, dee dangerous bay kugu noqon karayaan ba xitaa politigaaga. Ciyaala suuqinta yare shankullayaasha u wala yeedhi, wala siisiino, hub uu soo wala iibino, kalashikofo galow oranaya hadduu doon. Raggani lacag baysan, siyaasaddana nin lacag weyn hayston baa siyaasad gali kara. Waxaan ku leenahay inspecteurada waaweyn dir, aqalada ala baadho, waddanka ala dhiso, isbedila haye oo samee, maxaa leedahaa, khudbad samee oo ii duceeya dheh, sidii Xasan Guuleed waagii uu bukooday markuu soo noqday, ummadoo dhan baa wala sugaysa dariiqe. Aw adig maanta maxaa lagu sugi waayey? Waa lagu sugaayey, soo dhawow aabo, waa lagu sugaayey oo dariiqa oo dhan baa loo wala islaamihii waaweyna. Ismaaciil Xasan Guuleed baa dhintay, Xasan Guuleed baa dhintay ayaa la lahaa. May been bay noqotay. Adiga maanta afartii yareede markasta iska joogayen baa joogay. Marka shicibku, shicib badan ayaa adiga maanta sidaa kuu neceb, problématique badan baa jira. Dadka ka samaysa oo qalo fiican sii, oo dikado badan sii, oo nolol fiican sii. 100 100 dollar bay qaadan lahayeen, fadhigay ku qaadan lahayeen. Budget-geenu 1000 milyaard buu noqon lahaa haddaad dadkii runta u dhiibi lahayd. 3000, 4000 oo milyaard buu noqon lahaa haddaad dadkii cerveau-gii waaweynaa u dhiiba. Waa la dhisi lahaa dalka, waan daacdaaci lahayn, dibadaha kumanu cadilnaan lahayn, réfugié politique magacdeeda iyo waxayga manu bahdili lahayn. The life baa ku jira.
Per jaar worden er in Nederland ruim 20 miljoen
Ah, live baa ku jira Cabdi. Waxa weeyaan budget-geenu intaabuu noqon lahaa haddaa dadkii runta haabaanin baa loo wala dhiibay, dad naxayn, criminalin caadiya, wixii loo dhiibay aqal ku dhisanaya, amba hooyadii amba adeeradii, dadkii oo dhan ba wala dhiibaya, badaadkii u wala dhiibaya. Dadka naxaya Ismaaciil ma waa criminalin baa meesha wala jooga ka qabo hadadeed. Kaamil minister ka dhigtay reerka dhanba u wala dhiibaya, badaad wala siinaya, directeurkii baa sidaa ilaa shaaqiidii siiya gaariyaal wadanaysa, xaafad kastaba afar afar gaariyaa gaariyada siiyey.
Xaafadaheennuna siday walayihiin adiga waa la arkaya. Contrôle général samee. Ilaahay baa waddanka jecel. Waa lacag sida jinka waddanka usoo.